Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhagaysanaysaan mowjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Shaafici Macruufa. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Taliyaha ciidanka asluubta SSC Khaatumo, Kaashaanle Dhexe Maxamed Cabdi Jaamac, ayaa magacaabay afar hoggaan oo ka mid a hogaamadii kala duwanaa ee ciidanka asluubta. Sheekh Aadan Weli oo ku sugan Masagan ayaa si adag uga hadlay dadkii laga soo barakiciyey degmada Ceerigaabo. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, ayaa kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo ururada haweenka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa guddoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabis iyo isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeenna ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Taliyaha ciidanka asluubta SSC Khaatumo, Kaashaanle Dhexe Maxamed Cabdi Jaamac, ayaa magacaabay afar hoggaan oo ka mid a hogaamadii kala duwanaa ee ciidanka asluubta. Warbixintaas waxaa inoo hayaa wariyaheenna Naciima Yuusuf Ayaanle.
Taliyaha ciidanka asluubta ee SSC Khaatumo, Gaashaanle Dhexe Maxamed Cabdi Jaamac, ayaa magacaabay afar hoggaan oo ka mid ah hogaamiyayaal kala duwan ee ciidanka asluubta. 1 Gaashaanle Dhexe Cali Cabdicasiis Cawil, 2 Gaashaanle Dhexe Farxaan Aadan Ciise, 3 Gaashaanle Dhexe Cabdilaahi Muuse Ismaaciil, 4 Gaashaanle Dhexe Cabdirasaaq Xasan Jaamac, og hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, og taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta SSC Khaatumo. Taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta SSC Khaatumo isagoo ka duulaya dardargelinta waajibka shaqo ee ciidanka asluubta, markuu arkay muhiimadda ay leedahay in la helo hogaamiyayaal kala duwan ee ciidanka asluubta SSC Khaatumo, markuu qiimeeyay howlaha muhiimka gaarka u leh ciidanka asluubta, aan lagama maarmaan ay tahay in la helo ciddii gudan lahayd waajibka shaqo, markuu ku qancay aqoonta iyo khibradda ay leedahay saraakiishani shaqada.
Sheekh Aadan Weli oo ku sugan Masagan ayaa si adag uga hadlay dadkii laga soo barakiciyey degmada Ceerigaabo.
Dhigaysa inay ku noqdaan oo odhanaya dadka guryahoodii ha lagu celiyo, mar haddaanay jirin dee waxaan waajib ah in lagu celiyo dhulkoodii, xabadna loogu celiyo. Haddii Ceerigaabana waxa dadka looga soo kiciyey noloshooda unbaa la diidan yahay, wax kale ma aha. Waxa carruuraha iyo dumarka iyo cid walba dhashiikaha loo marinayo waa tii Laascaanoodun ka dhacday. Haddeerna waxaa waajiba dadka laga soo barakiciyey dhulkoodii in loogu celiyo, mar haddaanay nabad helaynin oo cid maanta nabad ka shaqaynaysa ama kuwa dilaya ha noqoto ama cid kale oo khasab ka dhigaysa inay ku noqdaan oo odhanaya dadka guryahoodii ha lagu celiyo, mar haddaanay jirin dee waxaan waajib ah in lagu celiyo dhulkoodii, xabadna loogu celiyo haddii nabad la waayo, insha Allah. Waana waajib runtii ina saaran, haddaynaan ku dadaalinna waa ku dambaabaynaa insha Allahu tacaala. Inaynu guryahoodii nabad ugu celinno waajib bay noqonaysaa. Nebigu sal Allahu alayh wasalam waa kii unsur akhaaka daaliman oo madluuman yidhi. Markaa lay walaalkay sidaan ugu hiiliya hadduu gardaran yahay, waxa weeye qabo, haddii laga gardaran yahay cidda ka gardaran ka qabo. Marka inaynu ka qabanno oo dadka u gargaarno, in badan baanu ka warwareegnay dagaal. Aniga berigii 25-kii Ogost dagaalkii dhammaaday wax ka dambeeya arrin dagaal hurina kama aanan hadlin, waayo Laascaanood dulmigana lagu hayay maan lahaa aan iska dulqaadno. Marka dadka saasaan u kicinayey gobolka Sool iyo agagaarkiisa dulmigii lagu hayey. Intii dambe waa iska aamusay. Hadda dee waxay noqonaysaa gobolka Sanaagna in dhibaatada lagu hayo ee qaybta Hartiga in ama Daaroodka qaybta dhibta lagu hayo haddaan laga daynaynin, in markaa dagaalkii dib loo huriyo oo la kiciyo dadka, lana yidhaahdo markaa iska celiya wixii dulmiya, aladiina ukhrijuu min diyaarihim bikayri xaqin ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Waa kuwa dadka maxaa lagu saaray? Harti baa tihiin soo maaha waxa lagu dilaya? Wixii hartiya ha la laayo soo maaha oo ha la kiciyo? Marka mar haddii la leeyahay wixii hartiya ha la laayo, waxaan leenahay dee hartigu ha u diyaar garoobo inuu dadkiisa dhulkii ku celiyo oo u dhiciyo dhulkiisii. Waajib bay ku wada tahay, hadday Puntland tahay, hadday tahay Maakhir, hadday tahay SSC, insha Allahu tacaala waa u baaqaynaa dadka Soomaaliyeed hadday hawshaa joojinayaan dhiiggaa daadanaya. Haddii laakiin aan cid joojinaysaa jirin, dadkana dhulkoodii iyo amnigooda loo damaanad qaadin oo la odhan waa lagu celinayaa, dagaal uunbay tegi doontaa.
In badan baannu ka tiidanay macal ilaa iyo madaxweynaha SSC Khaatumo. Intaa wuxuu lahaa Ceerigaabo dagaalkeeda iyo dagaal dambeba waa joojinaynaa. Waa iyadoo ciidankii la caydhsanaya bay halkaa isku hortaageen isimada iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo maamulka SSC Khaatumo ay halkaa ku hor joogsadeen dowladdoodu, diideenna in laga daba tago, iyadoo ay noo muuqdaan gawaadhidii yaacaysay oo waxa weeye cararka ahayd bay yidhahaan qof qurihii ma dhaqaaqi karo. Marka ilaa maanta dulmiga waxaanu u hortaagnayn dadka ayaan dhibi gaadhin. Haddeerse waxay u muuqataa dulmigaannu ilaalinaynay in sidii Laascanood naloo ku duminaya naloogu wado. Marka insha Allahu tacaala waana waajib in loo dhiciyo dadka hantidoodii iyo guryahoodii, hantidoodii la boobiyayo guryahoodii in dib loogu celiyo insha Allah. Intaasaan ku soo koobayaa.
Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, ayaa kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo ururada haweenka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, ayaa kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo ururada haweenka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxaana kulamadaasi diiradda lagu saaray sidii bulshada rayidka ay uga qayb qaadan lahayd hirgelinta iyo taageeridda doorashada qof iyo codka oo dowladda Soomaaliya ay dalka ka qabanayso. Intii uu kulanku socday, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa soo bandhigay talooyin iyo aragtiyo ku saabsan doorkooda ku aadan xaqiijinta doorasho cadaalad ah oo lagu wada qanacsan yahay. Bulshada ayaa caddaysay muhiimadda ay leedahay wacyigelinta dadweynaha iyo iskaashiga si loo helo nidaam dimuqraadi ah oo si hufan u shaqaynaya. Wasiir Farataag oo kulanka ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyey bulshada inay door firfircoon ka qaataan geedi socodka dimuqraadiyadda, isagoo xusay in doorashada qof iyo codka ay tahay dariiq muhiim ah oo lagu gaadhayo cadaalad iyo horumar siyaasadeed oo waara. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda ay ku dadaalayso inay abuurto jawi ku habboon doorashooyinka si loo xaqiijiyo in codka shacabka uu si buuxda ugu dhex muuqdo hoggaanka dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa gudoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Axmed Amiir, ayaa gudoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo looga hadlay qorshaha dardargelinta bilicda caasimadda, wax ka qabashada biyo-qabadyada iyo biyo-mareennada, amniga iyo u diyaargarowga doorasho qof iyo coda oo ka dhacda gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa shirka ku soo bandhigay qorshayaasha hortebinta u leh oo ugu horeeyaan magaalo nabdoon, nadiifa, cagaaran, bulshada oo hesha adeegyaha aasaasiga iyo in talada dib loogu celiyo shacabka si ay u soo doortaan hoggaankooda. Waxa uu sidoo kalena kula dardaarmay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir in si wadajir ah loogu wada shaqeeyo horumarinta caasimadda, in bulshada si hufan oo daacadnimo ah loogu adeego, loona dhimriyo dadka baahiyaha gaarka qaba iyo barakacyaasha ku nool magaalada. Shirkan oo ay goobjoogayaal ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa intuu socday lagu soo bandhigay qorshaha u diyaargarowga miisaaniyadda sanadka 2025, qaab dhismeedka maamulada degmooyinka, qorshaha maamulada degmooyinka, qorshe nololeedka sanadka 2025 iyo xoojinta amniga caasimadda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabis ku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa magacaabis iyo isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa wareegto u soo saaray waxaa Mudane Daahir Shire Maxamed loogu magacaabay wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena ra'iisul wasaaraha ayaa isku bedelay wasiirada wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka iyo deegaanka iyo isbeddelka iyo cimilada. Marwe Khadiija Al Maqsuumi ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, halka Mudane Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe loo magacaabay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kalena waxa uu ra'iisul wasaaruhu wareegtadiisa ku magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha, Mudane Cismaan Axmed Macow. Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanayay idaacadda codka SSC Khaatumo. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinayay anigoo Shaafici Macruufa. Haatanna waxaanu idinkaga tegaynaa Intaanu warbixintan warbixin la mid ah ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.